الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جني الفقه المنهجي waxaynu ku jirnay suluxii, siba arkaantii iyo tiirarkii uu lahaa suluxu iyo rugni kastaa shuruuddii uu lahaa. Waxaynu ku jirnay rugnigii koowaad oo caaqidaan ahaa, labadii qof ee heshiiska suluxa wada gelayay. Shuruuddii ay lahaayeen baynu soo haynayoo talaata: anlaa yakuuna fi sulxi dararun Daahir. Waxay yidhahdeen waa inaanay suluxa, shardiga saddexaad waa inaan suluxa iyo heshiiska dhib muuqataa ku sugnayn. Idaa kaana sulxu markuu yahay min waliyi sagiiri canhu, weliga kii yaraayee xaggiisa uu ka suluxtamayo, waa inaanay darar iyo dhibaata ku sugnayn. Sawaa'un kaana ahaya muddaciyan mid wax sheeganaya ama muddacaa calayhi ama mid loo sheeganaya ha ahaadee. Falow kaana sabiyu muddacaa calayhi, hadduu yahay sabigu mid wax loo sheegan, wasaalaxa weliyuhu weligiisina uu sulux iyo heshiis ka sameeyo cama duciya bihi, wixii lagu soo dacweeyey, calaa shayin wax min maali sabiyi, sabiga maalkiisii iyo xoolihiisii ayuu kagala suluxtamay. Bal waa adeegee, fain kaana lilmuddici, haddii mudducigaa u sugnaatay bayinatun calaa muddacaahu, bayine iyo markhaati hadduu haysto wuxuu sheeganayo, oo wa kaana hada maa saalaxa calayhi alwaliyu, oo uu noqdana weligu waxa uu ku suluxtamay mithla alxaqi almuddacaa bihi, xaqaa la sheeganaya oo kale, aw biziyaada, ama wuxuu ku suluxtamay waxoogay wax ka dheer iyo ziyaado yataqaabalu nnaasu, dadku ay isku dagaan, bimithlihaa, iyadoo kale caadatan, ama waxay dheertay waxoogay yaroo dadku ay isku dagaan markay wax kala gadanayaan caada ahaan, fasulxu jaa-isun, suluxaasi waa bannaan yahay. Lianna sulxa fii macna almucaawada, sulxu macno wax isdhaafsi ayuu leeyahay. Walwaliyu weliguna yamliku waa hananayaa, waa leeyahay almucaawada, inuu beddel u sameeyo oo wax isugu beddelo liman taxta wilaayatihi, ciddii wilaayadiisa iyo mas-uuliyaddiisa ku hoos jirta, bilqabni alyasiiri, qabni iyo dagninsho yar, alma'luufi caada, ee caada ahaan shay lala qabsaday ah, inuu markaa ugu sameeyaa way bannaan tahay. Waxa uu sheekhu leeyahay shardiga saddexaad ee loo shardiyo markaa labadan qof ee caqiidaanka ah ee caqdigan sulxiga wadagelaya waa inaan suluxa darar iyo dhibaato daahirahoo muuqata aanay ku sugnayn. Marka uu yahay suluxu miduu samaynayo qof weliyahoo qof yar u weliyahoo u mas-uula, marka uu suluxaa samaynayo ee uu xaggiisa ka suluxtamayo, waa inaan darar iyo dhibaato muuqataa ugu sugnayn sabigaa. Sabigu hama noqda mid isagu wax sheeganayo oo weligu xaggiisa wax uga sheeganayo, hanti uu leeyahay uu sheeganayo, ama mid isaga wax loo sheeganayo weligu difaacayo, midku doonaba ha ahaado. Macnaha markaasa sabigu hadduu wax sheeganayana weligiisa u sheeganaya, hadduu waxa lagu leeyahayna weligiisa iyo difaacaya. Markaa haddii weligu sabigu ama mid wax sheeganaya ha ahaado ama mid loo sheeganaya ha ahaatee, suluxaa weligu uu gelayo waa inaan darar iyo dhibaato muuqata ugu sugnayn. Way inoo kala qaadeen haddaba, waxay yidhaahdeen haddii uu yahay sabigu muddaca calayhi, mid wax loo sheegan, weligiisii ayaana ka suluxtamay wixii loo sheeganayey, wax maalkii sabiga ayuu kaga suluxtamay, oo masalan sabigii ayaa la dacweeyo, waxbaa loo sheegtay, wixii loo sheegtay ayuu sulux iyo heshiis weligii ka galayoo wax xoolihii sabiga ayuu bixiyo, suluxaan u bixiyey.
Waxay yidhahdeen arrintaa waa la eegaya haddii qofkan muduciga ahee wax sheeganaya ee sabiga u sheeganayaa bayine iyo markhaati iyo caddayn hadduu sheega u haysto waxaan uu sheeganayo, isla markaa waxaanu weligu ku suluxtabaynaa ee uu bixiyey ee xoolihii sabiga ka midina uu yahay shaygan la sheeganayo wax la mida, amaa wuxuu dheer yahay wax yaroo ziyaado yar baa ku jirto, laakiin waa ziyaado yaroo yataqaabalu nnaasu bimithli caada, waxyaalahay markaa dadku dee isku dagaanee ay markaa dee wax isdheeraysiiyaana. Mar hadduu sidaa yahay oo qofkan sabiga wuxuu sheeganayaana waxaanuu sheeganaya caddaynu haysto, oo haddii uu dee suluxaa samayn waayo dee lagu wada xukumayo inta markhaatigaa la qaado, dabeetana wax xaqii loo sheeganayo kale ayuu ku suluxtamay, ama wax yar buu dheeriyey, waxaa yarina waxa weeye waa wax yaroo dadku caada ahaan dee gorgoradooda iyo iibkooda dhex dhacdo oo inta badan qabniga iyo kaduu ka yimaado. Suluxaasi markaa mid jaa'isa weeye, le'anno suluxa noocaasi macno mucawaduu leeyahay, suluxa asalkiisu macno mucawaduu leeyahay, waa macno bedeloo dee wixii loo sheeganaya lagu xukumi lahaa oo markaa wax loogu bedelayo weeyo, macno mucawadiyo wax isdhaafsi buu leeyahay. Weliguna sidiisaba dee wuu leeyahay mucaawadada ciddii wilaayadiisa ku hoos jirtay uu mas-uulka ka yahay, aabbihii ilmihiisii ama awowgii ilmihii inankiisu dhalay, ama dee qofkii markaa wasiga ahaayee loo dardaarmee layidhi ciddaa mas-uul ka noqo, wuu leeyahay markaas mucaawadada inuu u sameeyo ciddii wilaayadiisa ku jirta ku hoos jirta, laakiin bilqabni alyasiiri alma'luufi caadatan, qabniga iyo kadaha yar iyo dayniinshaha yar ee caad ahaan lala qabsaday intaa yacni wuu ku samayn karaa. Waxa uu yihi sheekhu wain lam yakun lilmuddaci bayina calaa ma dacaahu calaa muddacaahu, haddii aanu kan wax sheeganaya sabiga u sheeganayaa bayiniyo caddaynu haysanin waxaanuu sheeganayo, aw ama maa kaana calayhi maa kaana maa kaa aw kaana maa saalaxa calayhi alweliyu, ama wuxuu ahaaday waxaanuu weligu ku suluxtamay akhara mid ka badan min alxaqi almuddacaa xaqan la sheeganayay bisiyaadatin faaxishatin, ziyaado iyo koror foolxun oo laa yataqaabalu naasu bimithli caada, dadku caad ahaan iyadoo kale aanay isku dagin, fa sulxu baatilun, suluxaasi baatil buu noqonayaa, lianna fiihi waxaa ku sugan macna tabaruc, iyadoo oo hor ilaahay uu geysanayo bimaali sabiyi sabiga maalkiisa, watabarucu tabaruca noocaasina dararun maxdun fii xaqihi, xaqa ilmaha marka loo eego waa darar iyo dhibaato badhax tiran, falaa yamlikuhu lwaliyu, weligu markaa ma hananayo. Ee walow saalaxa alwaliyu min maalihi alkhaas, hadduu weligu ka suluxto maalkiisa khaaskaa jaaza waa bannaan yahay, liannahu maa adara bisagiiri, kii yaraa muu dhibin markaa, bal nafacahu wuu anfacay, xaydu qataca alkhusuumata canhu, meesha uu ka jaray markaa khusuumadii iyo murankii iyo doodii. Waxay leeyihiin culimmadu haddii kan sabiga wuxuu sheeganayaa bayine iyo caddayn aanu haysanin waxaanuu sheeganayo, mar haddii ay sidaa tahay oonu caddayn haynin waa mida suluxaasi baatil buu noqonaya, uu kala suluxtaba wax siiya, waa soo caddaysa uun. Amaa haddii uu noqdo weligu waxaanuu ku suluxtabay bayinaba waa haystaaye, waxaanuu weligu ku suluxtabay baa wuxuu ka badan yahay xaqii loo sheeganayay, ziyaada faaxisha buu ka badan yahay oo aanay dadku isku dagin inta badan ayuu ka dheer yahay. Suluxaasi isna waa baatil, maxaa yeelay waxay noqonaysaa marka uu dee wax dheeraad ah ku suluxtamo amaba qofkii oo markaa waxaanuu sheeganaya aan dee u haysanin ee bayinaba aan u haysanin suluxa uu sameeya tabaruc iyo inuu hor ilaahay u bixiyey xoolihii sabiga. Tabarucna uu weligu ciddii uu mas-uulka ka ahaa xoolahooda u bixiyaa waa darar iyo dhibaato maxdiya isaga fii xaqihi, markaa weligu ma lahaa. Weligu markaad aabbo tahay eed ilmo yaroo dhashay haysa hantidiisa ama awow tahay eed hantidiisa hayso, wixii dee ay nafci iyo dheefi ugu jirto ama maslaxo iyo dani ugu jirtaa unbaad leedahay.
Inaad markaa sadaqadaysato, inaad bixbixiso, inaad markaa dee dagniyo yacni ama waxaan maslaxadi ugu jirin aad markaa dhaafsato xaquma lihid. Laakiin waxay maslaxa iyo dani ugu jirtaa umaad xaq u leedahay. Marka wixiisood iska bixisood hor Ilaahay geysatay bay ka dhigan tahay. Wixiisood hor Ilaahay geysataana dee waa darar iyo dhib bay isaa ku tahay. Haddaba halkan ay leeyihiin qabni faaxisha iyo qabni yasiira, masalan had iyo gooraale markan dee wax la kala iibsanayo, waxyaalo yaroo waxaa jira. Masalan haddii imika qof la yidhaahdo qiimee, laba qof haddii la yidhahdo shaygaa qiimee, waxaa laga mid inuu yidhaahdo waa 200, midna yidhaahdo waa 195. Inahaa masalan wixii gaadhaya 5% oo kale, 5% iyo wixii gaadhaya qabni yasiira baa la yidhaahdaa. Qofka waana laga dhimi karaa mararka qaarkood, waana lagu dari karaa. Laakiin hadday 10% iyo wax ka badan ay gaadho, waxaa la leeyahay taasi waa qabni faaxisha, wax la aqbali karaya maaha. Inuu qofku markaa markuu sabiga markaa ka suluxtamayay ziyaado fara badanoo noocaasa inuu ku daro, ayada markaa qabni faaxisha bay noqonaysaa, lama ogola taa. Laakiin waxaa yaree 2% iyo 5% iyo 1% iyo haddii markaa waxaanu ku suluxtamay ay dheeraato, wax dhiba ma leh. Haddayse yacni 10 iyo wixii ka badan ay noqoto, waxaa la leeyahay markaa qabni faaxisha baa ku suganoo waxaasi caadi ahaan waxay dadku isku dagaan ama qiimahoodu isdheeraado ma aho, markaa suluxaasi baatil buu noqonaya. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay, ay culimmadu leeyihiin, haddii weligu ka suluxtamayo maalkiisa khaaska ah, ciddan sabiga qabsatay wuxuu kaga suluxtamayaa waxa weeye waa maaluu weligu leeyahay buu bixinayaa. Wuxuu leeyahy war iska daaya ilmahan yar xoolihiisa oo anaa waxaa ku siinaya, qaado, inta kalena ka saamax. Markaa weligii baa min maalihi khaas ka bixiyey, jaasa taasi way bannaan tahay, liannahu maa adara bisagiir, kii yaraa markaa waxyeello umu geysanine, bal waabuu anfacayoo dee khusuumadii iyo murankii iyo haysigii ayuu ka fuqay. Walow kaana waliyu sabiyi huwa almuddaci lahu, hadduu weliga sabigu yahay ka u sheeganaya isaga ee weligii sabiga u dacwoonaya, wasaalaxahu lmuddacaa calayhi, muddaca calayhina wuxuu kula suluxtamay calaa xadi bacdi almuddacaa bihi, shaygan muddacaa bihiga ah barhkii in laga dejiyey, waakhdil baaqi, inta kalena uu qaato. Bal waa adeegaya, fain kaana lilwaliyi lmuddici, weligan muddaciga, bayinatun cala aldayni hadday ugu sugnaato, lam yasixa sulxu, sulxu ma ansaxayo, lianna alxaqa min addayni, daynta wax laga dhimaa, tabarucu waa tabaruc, wa huwa laa yamliku, weliguna ma laha altabaruca min maali sabiyi, sabiga maalkiisa inuu ka tabaruco. Wain lam yakun lilwaliyi lmuddaci bayina, weligan wax sheeganaya, sabiga u sheeganaya, yacni isaga maalkiisii u difaacaya, u dacwoonaya isaga, haddaanay bayinatun markhaati u sugnaanin, wasaalaxa uu kula suluxtamo calaa mithli qiimati lmuddacaa bihi, shayganna uu sheeganayo qiimihiisa oo kale, ow maca qabni yasiiri, ama dagniyo yar iyo dheeraad yar iyadoo la socoto, saxa sulxu waa ansaxaya, liannahu fii macna albayci min maali sabiyi, iib maalkii sabiga wax laga iibinayo kale ayay la mid tahay, kamaa sabaqa saynu soo marnay. Wa huwa yemliku, kaana waa hananaya, waa leeyahay. Fain kaana maca qabnin faaxishin, haddii qabni iyo kadab faaxisha ay ku sugan tahayna, lam yasixa, ma ansaxayo, liannahu tabarucun weeye laa yemlikuhu, aanu hananaynin, kamaa calimta, sidaad soo ogaatay. Markaa horeynu soo marray waa markii sabiga wax loo sheeganayay weliguna difaacayey. Halkanna waxay leeyihiin weliga sabiga ayaa muduci ahoo wuxuu sabigu leeyahay oo cid kale uu ku leeyahay ama cid kale ka haysata ayuu u dacwoonayaa. Walow kaana waliyu sabiy huwa almuddacii lahu, sabiga u dacwoonaya, sabiga ayuu dacwad u oogayaayoo hanti uu leeyahay buu u dacweynayaa. Dabeetana markii weligii ninkii sabiga wax ka haysay uu dacweeyey, ayaa wuxuu muddacaa calayhigii loo sheeganaya kula suluxtamay, waar badhiga daa buu leeyahay, barhka kalena dee iga qaada. Mana laha hadda ogobay sabigani, dee weligani ma lehe, mas-uulunbuu uga yahay. War wixii aad ii sheeganaysay lacagtii intaa leekaayee weligu uu sabigan aad mas-uulka ka tahay uu lahaa, war waan qirsanaya, kala badhna iga daa, kala badhna iga qaad buu leeyahay. Taana waa la kala qaadayaa. Waxay leeyihiin haddii weligu uu bayine iyo caddaynu haysto dayntaa.
Dayntaa weligu leeyay, sabigu leeyahay uu dacwoonaya, hadduu caddaynaya markhaati u haysto, sulux kama geli karo. Lam yasixa sulx, sulux ma ansaxayo, li'annahu dayntu markhaatigan oogo oo la qaado ayaa dayntii oo dhan lagu wada xukumayaa. Isaga waajibkiisu waa tahay inuu xoolahaasoo dhan usoo wada dhiciyo ilmaha yaruu mas-uulka ka yahay. Ka daynta uu dayntii wax ka daayo idhaahda kala badh aan kaa daayana, waxay noqonaysaa tabaruc uu ku sameeyey hor alluu u bixiyey sabiga hantidiisii wax ka mida. Dee inuu ku tabaruco hantida sabigana weligu xaquma laha. Weligii haddaba markhaati ma haysto, wax markhaati u haystaa ma jiro. Waxaanu kula suluxtamay shayganuu sheeganayay shay la qiimo ah ayuu kula suluxtamay. Masalan dhuluu leeyahay ayuu ku dacweynayey sabigu, dhuluu leeyahay buu ku dacweynayey. Wuxuu kula heshiiyey gaadhi dhulka la qiimo ah inuu uga qaado, aw maca qabni yasiirin, ama qabni yasiira, masalan qiimihii dhulka dee 5% meelahaasuu ka dhiman yahay. Inta badanna 5% markaad wax iibinaysana yacni waa lagaa dhimi karaa, markaad wax iibsanaysana ilaa 5% waa wax dadku markaa dee laysla helo oo waxa lagu kala macaashaya waa intaa. Laakiin shay dhulka qiimihiisii u jooga, masalan gaadhi hadduu dhulku 5,000 ahaa, dee gaadhi 4,000 ama 3,000 oo kale, kaa isaga waa qabni faaxisha oo iyada la aqbali maayo. Laakiin wax yar 102 iyo mid ka dhiman, ow maca qabni yasiirin buu markaa kula suluxtamay, saxa sulxu, sulxu waa ansaxayaa. Maxaa yeelay waa macno iib oo kale. Waxay ka dhigan tahay inuu sabigii dee dhulkan u baahday in loo iibiyo gaari loogu bedelo, taasoo kale ayuunbay la mid noqonaysaa. Weliguna wuu leeyahay dee sabigaa uu mas-uulka ka yahay dee inuu hantidiisii wax ka mida iibiyo, masaariifba uga dhigo, ama intuu hantidiisii qaybiyo inuu wax kale ugu dhiso, xaq buu leeyahay. Haddiise qabni faaxishi jiro oo sa aynu sheegnay masalan dhulka iyo waxaan uu qaaday ay dee aada u kala badan yahin, dhulku ka qiimo badan yahay, qabni faaxisha baa markaa jiro, lam yasixa, liannahu tabaruc bay markaa noqonaysaa, taana xaqu male kama calimta. Alruknu thaani, rukniga iyo tiirka labaad, asiiqatu, waa siiqadii iyo dhawaqii lagu suluxtabaye lagu heshiinayey. Wayaliijaabu waalqabuul, waa iijaab iyo qabuul min almutasaalixayni, labada qof ee suluxtabaya ka ahaaday. Ka an yaquula almuddacaa calayhi, waa inuu yidhaahdo almusaalixu ee suluxtabaya: saalaxtuka can kadaa, shayga calaa kadaa baan kugula suluxtamay, oo min dacwaaka kadaa, sheegashadii aad kaa sheeganaysay, calaa kadaa waxaasaan kugula suluxtamay. Wayaquulu laakharu, ka kalena wuxuu odhanayaa: qabiltu, waan aqbalay, ow radiitu, raalli baan ka noqday, ow saalaxtu, waan suluxtamay, wanaxwi daalika, iyo kaa wixii la mido, mimaa yadullu, waxaa tusinaya, calaa ridaahu, raalli noqoshadiisa iyo wa qabuulihi, aqbalitaankiisa, bihada sulxi uu aqbalay. Waqad mara macanaa, waxayna soo maray, annahu yasixu fii bacdi anwaacihi, inuu ku ansaxayo bilafdi alibraa'i waalxadi iyo wamaa fii macnaahu, wixii la macnaa. Rukniga labaad ee sulxu uu leeyahay, waxay leeyihin culimmadu, waa siiqadii iyo hadalkii dee muujinayey heshiiska, inay labadan qof waxaa ku suluxtameen ay ku heshiiyeen. Marka waa iijaab ka ahaaday labadan qof ee wax isu sheeganaya midkood iyo aqbalka kale ka yimaada, oo ama kan markaa wax sheeganaya odhanaya war waxaa igagala heshiiye, ama kii loo sheeganaya baa wuxuu leeyahy war waxaa igagala heshiiye. Oo masalan kii loo sheeganaya suluxtamaya baa wuxuu leeyahay war shaygan aad ii sheeganayso shaygaa igala suluxtaro, shaygaa iga qaado. Ama wuxuu leeyahay dacwadii aad sheeganaysay shaygaa igagala suluxtan. Waa iijaabkii. Qabuulkiina muxuu noqonayaa? Kii kalena wuxuu odhanayaa waan aqbalay, ama raalli baan ka ahay, ama waan kugula suluxtamay, iyo wax liyaaliyo wixii tusinaya raalli heshiis iyo suluxa inuu aqbalay. Waxaanaynu soo marnay noocyaalka suluxa qaarkood inuu ibraa iyo xadi uu ku ansaxaya iyo wixii la macnaahoo, taasi iyadoo aqbal umay baahnayn. Waan kaa beri yeelay iyo waan kaa riday hadday tahay, igama ridi kartid, igama beri yeeli kartid, taasi markaa iyadu qabuul umay baahnayn oo diid baan ka suurtogelaynin. Alruknu haalidu, rukniga saddexaad, almusaalaxu canhu, waa shayga laga suluxtamayo. Wa huwa alxaqu aladii, waa xaqa yaddaciihi lmuddici uu sheeganayo, oo wayatlubu minhu, ka dalbayo, an yusaalaxa canhu, in lagagala heshiiyo, ama an yusaalixa canhu, inuu kagala heshiiyo, calaa caynin aw deynin oo manfaca, calaa maa sabaqa, wixii noo soo hormaray.
Waxay leeyihin culimmadu rukniga saddexaad waa musaalaxu canhu, waa shayga laga suluxtabayo, waana xaqan uu sheeganayo qofka mudducigaahi ee uu dalbayo in lagala heshiiyo oo loogu beddelo ama shay cayna ama shay dayna ama shay manfaco ah, sidii hore inoogu soo hormartay. Oo shaygan laga suluxtamayo marka hore dacwadda iyo khusuumada uu ku jiro waxaynu nidhi wuxuu noqonayaa muddacaabihi, oo shay qofkan mudducigaabaa sheeganaya waa muddacaabihi. Marka laakiin stageka iyo martabadaa suluxa la soo gaadho musaalaxu canhu buu noqonayaa, waa shayga laga tegaya ee laga suluxtamaya wax kale lagu bedelanayo. Wa yushtaradu fiihi, waxaana loo shardiyaa shuruudun. Waaxid, an yakuuna xaqan liaadamiyin, xaq aadami leeyahay waa inuu yahay, maalan maal ha ahaada am laysa bimaalin, ama maal yuu ahaanin, kalqisaasi qisaas oo kale. Fa innahu yasixu sulxu canhu, sulxi waa ansaxayaa. Falow istaxaqa insaanu calaa aakhara alqisaasa hadduu ku muto, fasaalaxu calaa maalin maalu kula suluxtamo bedela alqisaas, qisaasta beddelkeeda, jaaza waa bannaanye. Sawauna kaana albedelu lmusaalaxu calayhi, beddelka lagu suluxtamaya caynan ha ahaado ka daarin masalan, am daynan ha ahaado ka alfi diinaarin masalan. Faidaa kaana daynan markuu yahay ushturida taqaabudu, waxaa la shardiyaa in lagu kala qaato fii majlisi sulxi, sulxa majliskiisa, xataa laa yakuuna daynan bidaynin, si aanu u noqonin markaa dayn dayn markaa lagaga suluxtamay. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa loo shardiyaa musaalaxu canhuga shayga laga suluxtamayo inuu xaq aadami leeyahay uu yahay, ama maal ha ahaado iyo xoolo, ama waxaan maal ahaynba ha ahaado, sida qisaasta oo kale. Imiga qisaasta qof haddii lagu yeesho qisaas, oo masalan dee qof kufu abuu camdi u dilay, qisaas baa lagu yeelanayaa. Qisaastaana waxa yeelanaya qofkaa la dilay ciddii dhaxalkiisa lahayd baa yeelanaysaa. Markaa waa xaq aadami leeyahay iyaguna qisaasi markaa noqonaysaa. Markaa in laga suluxtaba ayaa ansaxaya, oo yidhaahdo niyow qisaasta iga daayo xoola iga qaado, dabeetna waan ogolay buu leeyahay. Ama wuxuu leeyahy war qisaastii aan kaa daayo xoolaysii. Masalan qof baa qof kale qisaas ku mutay, wuxuu markaa kula heshiiyey inuu xoolo u dhiibo u siiyo calaa maalin bedel alqisaas, maal qisaasta beddelkeeda buu kula heshiiyey, jaasikaasi waa iska bannaan yahay. Shaygan la beddelkee lagu suluxtabaya ama caynhaada sida daar oo kale, ama shay markaa dee daynahoo aan cayn ahayn haada sida 1000 diinaar oo kale. Hadduu haddaba dayn yahay oo shay caynaho mucayana aan lagu suluxtamin, waxa shardiga majliskaa suluxa in lagu bixiyo. Ogobay lacagun buu yidhi markaa mucayan maaha, iska dayn bay noqonaysaa qofka dumadiisa saaran, waa in halkaa lagu bixiyaa si aanay u noqonin dee dayn dayn lagaga suluxtamay, si aanay u bannaanaynba markaa dee dayn dayn in lagu iibiyaa, dayn in dayn lagaga suluxtamaana may bannaanayn. Wa tasixu lmusaalaxatu can ilqisaasi waa ansaxaysaa, sawauna kaana fi nafsi naf ahaya qisaasu aw fii maa duuna nafsi, ama naf wax ka hooseeyo min alacdaa'i waaljiraaxi, xubnihii iyo nabaradii ah. Can Anas radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana Rubayic wahiya ibnatu Nadar, Rubayic ibnatu Nadar ayaa kasarad waxay jebisay haniyata jaariyatin, inan foolkeed bay jebisay ama addoon. Fa talabuu waxay dooneen tan wax jebisay ehelkeedii al arsha in magtii laga qaado, wa talabu alcafwa qisaasi in laga cafiyana way dalbeen. Fa abow kuwii kalena waa diideen. Fa atawu nabiya sala allahu alay slam ayay u tegeen, fa amarahum bilqisaasi buu faray. Fa qaala Anas ibnu Nadar baa wuxuu idhi: atuksaru ma waxaa la jebinayaa haniyatu Rubayac, ma Rubayac inanta la yidhaha baa foolkeeda la jebinayaa? Yaa rasuula Allah, laa waladii bacahaka bilxaq, ilaahay xaq kugu soo saaraan ku dhaartee, laa tuksaru haniyatuha, inaan foolkeeda la jebinayn buuri. Fa qaala wuxu uhi yaa Anasu, nebigu wuxu uhi: Anasow, kitaabu llaahi alqisaas, xakama kitaabu llahi alqisaas, ilaahay kitaabkiisa ayaa qisaasta xukumay, walaashaana intay geysatay waa laga jebinaya iyadana. Halkaa markay maraysay, fa radiya alqawmu, qoladii baa raalli noqotay, wa cafow, waa cafiyeen qisaastii. Wa fii riwaayati waqabilu larsha, Wa qabilu arsha, arshigii bay aqbaleen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: inna min cibaadi illaahi, ilaahay addoommadiisa waxaa ka mida, man mid low aqsama cala Allaahi, ilaahay hadduu ku dhaarto, la abarahu, ilaahay dhaartiisa waxa uu ku dhaartay u fulinayo ayaa ilaahay addoommadiisa ka mida. Albukhaari wa Muslim baa wariyey. Ibnatu Nadar waa camatu Anas ibnu Malik ibnu Nadar. Anas ibnu Malik ibnu Nadar eddadii weeye, radia allaahu canhu, ilaahay ka raallida isaga iyo wa can cammihi wa cammatihi, isaga iyo eddadiiba ilaahay raalliga ka ahaadeen. Haniya hiya ixda sinayn alatayni fii muqadami alasnaan. Haniya waa labada ilig ee hore, afka xaggiisan hore ku sugan, yacni midkood wey, waa foolasha markaa. Jaariya imra'a shaaba aw bintu sagiira, inan yar baa laga wadaa. Fa talabuu ahluljaaniya, tan waxgeysatay ehelkoodii baa dalbay, alarsha an yusaalixuu, inay kala suluxtamaan, calaa an yadfacuu maalan, maal inay dhiibaan, yuqaabilu ljinaaya, jinaayada waxyeellada u dhigmaa. Bilqisaasina bikasri sinniha, qisaastu nebigu faray waxay iliga intay jebisay in laga jebiyo. Kitaabullaahi alqisaasna waxa weeye xakama kitaabullaahi, xukmu kitaabi illaahi, ilaahay xukunkiisa kitaabkiisu yaqdii bilqisaasi, qisaas ayuu xukmin. Fakayfa taquulu dalika, seed Anasow saa u leeda la qisaasi maayo? La abarahuna la xaqaqa lahu ma aqsama calayhi, ilaahay u xaqiijinaya wuxuu ku dhaartay, kay laa yaqaca fi lismi, si aanu dembi ugu dhicin. Waa licilmihi, ilaahay ogaanshihiisa, bisidqihi wa ikhlaasihi, wuu og yahay runnimadiisa iyo ikhlaaskiisa. Waxay leeyihiin culimmadu qisaasta waa laga suluxtabi karaa. Qisaastaasi ama ha ahaato qisaas naf la qisaasayo, waa taynu nidhaahno qudh, ama ha ahaato xubna iyo nabarro oo waataynu qoon nidhaahno. Qudh iyo qoon baynu nidhahnaa. Marna waa qudhoo naf baa baxday, marna waa qoonoo ama waa jiraaxo iyo nabar ama waa xubin la jaray. Markaa in laga suluxtamaa way bannaan tahay qisaastii ama qudh iyo nafi ay lahayd ama qoon iyo nabar iyo xubin la jaray ay lahayd. Arrintaana waxa u daliilaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, saxaabiga Anas ibnu Maalik laga warinayo, waxa uu leeyahay Rubayac bintu Nadar ayaa waxay ka jebisay inan yar oo dhallinyaro abay ilig fool ka jebisay. Qoladii dabeed Rubayacay ka dhalatay inantan waxyeellada geysatay iliga jebisay baa waxay yidhaahdeen: waar qisaastana naga cafiya, iligan arshigiisa iyo xaqa uu leeyahayna aad isiin. Qoladii kalena waxay leeyihiin may, wax xoolaanu qaadanaa ma jirtee, intaa ay inanta iyada ka jebisay in laga jebiya iyadana. Nabiga sala allahu alay slam ayaa la isula tegey. Nebigu wuxuu faray deetana qisaasoo wuxuu yidhi intaa ay jebisay in leega laga jebiyo. Walaalkeed oo Anas ibnu Nadar ah ayaa wuxuu yidhi: ma waxaa la jebinayaa haniyatu Rubayac, inanta iyadaa Rubayac la yidhaahdo miyaa foolkeeda la jebinayaa yaa rasuula Allah? Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay inaan la jebinayn buuri. Macnaha isagu qisaasana ma diidanayn, amarka nebiga sala allahu calayhi wasalam ayana ma diidanayn, laakiinuun jacaylku inantaa markaa jeclaa iyo nacaybu markaa foolxumo iyo dee ilka jabnaanuu la nabca muu sidaa u yidhi. Dabeetana nebigu sala allahu alay slam dee nin amarkiisii diiday ama kitaabkii koriibo ridoobay muu ka dhigine, isagoo tiisaa fahmaya wuxuu ku yidhi: Anasow, kitaabka Ilaahay baa qisaasta xukumay. Halkaa markii laysla marayey ee ay qoladiina arkeen Nebi Maxamed sala allahu alay slm inaanu u kala eexanaynin, inaanu u kala eexanayn markuu arkay, ilaa Nebi Maxamed sala allahu alay slm waa kii yidhi gabadhii maqsuumiyadda ahayd markii laga hadlay: wallaahi tanaa ka hadlaysaane, hadday Faadima binta Muxamedin waxadi lahayd gacantaan jari lahaa buuri. Markay arkeen cadaaladda iyo waddada uu ku socdo ninkan dhaartu dhaartayna ay arkeen Ilaahay markaa ninkaa saxaabiga ah ee dhaartay si aanu dhaartaa ugu dembaabin, ninkaasoo Ilaahay dee runnimadiisa iyo ikhlaaskiisa iyo wanaaggiisa markaasuu ogaa, waa ninkii maalintii Uxud lahaa dee jannadu waxay iga soo uraysaa min duuni Uxud, ee dabeetana dhawe ka hortegay gaalada Ee ninkii kale saxaabiga lahaa wallaahi wuxuu sameeyey waan samayn kari waayey, gaaladii oo halkan soo orinaysu keligii ka hortegey. Markaasuu yihi xaggeed ku cararaysaa, jannadiiba halkan iga uraysaaye. Ee ay dhowr iyo toddobaatanka marka dhowr iyo yani boqolka waxaa ku dhow seefood ay ku dhufteen iyo waran. Ee walaashii tan mooy waxay ahayd ruba yacdanay ahayd, ay jidhkiisii la garan waayey seefi ku dhacay, ee ay markaa far wax yari kaga yaalleen ay ku garatay, ay tiri waana samuu nadar nin kale. Yacni ninka qiimahaala buu ahaa saxaabigan. Ilaahay baa markaa kuwii qulubtoodii wuxuu ku soo riday markay arkeen dee nabigu inuu xukunkiisu cagaf iyo aanu cidda ka duwaynin, ilmaadeernimo iyo kanaa markaa mudan iyo kanaa qiimale iyo kanaa qiimale aanu ku soconaynin, ee xaqu cagaf daa uu meel walba marinaya ay tahay, ayay raalli ka noqdeen inay markaa qisaastii inantan ka cafiyaan, arshigiina ay ka qaataan. Dabeetana nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi addoommada ilaahay waxaa ka mid a mid hadduu ilaahay ku dhaarto ilaahay wuxuu ugu dhaartay u fulinayo, ayaa addoommada ilaahay ka mid a. Macnaha ninkan dee Anas markuu dhaarto uhi wallaahi inaan la jebinaynin, dee haddii la qisaaso la jebiyo dhaartiisii soo ma beenoobayso. Ilaahay baa si aanay dhaartiisaasi u beenoobin, ilaahay markuu ogaaday ikhlaaskiisa iyo qiimihiisa iyo wanaagguu leeyahay, ayaa qoladii qulubtoodii wuxuu ku riday inay markaa qisaastii iska dhaafaanoo ay arshiya ma qaataan. May odhanin bal ninkan annaga noo hanjabaya ilahay kitaabkiisa diidan, iyaguna iskumay soo qaadine. Ilaahay unbaa markaa iyagiina biyo ku shubayoo waxay yidhahdeen waanu ogollahay inaanu qisaastaa iska cafino Nebi Maxamed, mar haddaad xukuntay arshi iyo magna inaan ka qaadanno waan ogollahay bay yidhahdeen. Markaa xaqu wuxuu u baahan yahay in sidiisa loo wado. Haddii xaqa sidiisa loo wadana oo dadkaa madaxdaahi ayagu eex iyo qaraabakiil iyo waxaanay ku jirin, cid waliba xaqa iyo waxa ay sheegaysa way qaadanaysaa. Laakiin hadday iyaga qaraabakiilka iyo xumaanta iyo musuqa iyo beladoonama ay ku sugan tahay, cid wax ka qaadanaysaana ma jirto. Ilahay xaqa ina waafajiyo. Darisku qaybtana halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.